Shaki badan ayaa maanta laga muujiyey muuqaalka guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa marwada ku xigta guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe. Magaceeda waad garanaysaan, Sacdiya Yuusuf Xaaji Aadan. Maanta wejigay soo daboolatay, qaab weliba maaskaraati ah ee kursigay soo fadhiisatay. Inay hadashay diiday, wejiga inay tusto shacabkay diiday. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay sababo caafimaad inay wejiga usoo daboolatay. Nidaamka Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu dhigayaa qofka sidan oo kale markay ku dhacdo hal sakan inuu wejigiisa tuso kalfadhiga baarlamanka, kadibna uu shaqadiisa wato. Laakiin intaba waa la diiday. Waxaa laga shakiyey marka in booskii Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar lasoo fariisiiyey gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay sidan isku shaabaxaan labada sawir. Waxaa si gaara arrintan u fashiliyey Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa warbixin aan ku dabagelayno muuqaalkii maanta iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku kashifi doonaa hadalka Daahir Amiin Jeesow oo bannaanka keenay shakiga laga qaaday marwada fadhiday golaha baarlamanka. Aad baan u dul istaagi doonaa.
Xildhibaanada sharafta leh, ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay iyo in kale, shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xeranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey ilaa 15-ka bisha aanu ku jirno inuu magaalada Laascaanood uu tago kana qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Talada hadda waa xooggan tahay, cid u kala hartay ma laha. Cid kastoo Madaxweyne Xasan Sheekh u dhoweyd iyo talo kastoo madaxweynuhu arrimaha midnimada iyo ka hortagga aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Hargeysa, qof walba wuxuu kula taliyey wax walba ha dhacaano, Laascaanood tag, magaaladaasi iyo maamulka ka dhisanba xooji. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud laba fursadood inay ku jirto tegitaanka Laascaanood: midi ay tahay midnimo, midna ay tahay mid asaga u gaar ah. Barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa talooyinka Xasan Sheekh Maxamuud. Suurtagal ma tahay inuu qaato la arko madaxweynihii uu tegay Laascaanood? Faa'iida xilligan ku jirta socdaalkiisa Laascaanood ma jirtaa? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, xaqiiqda iyo marxaladaha taagan ayaan iftiimiyaa gambasho la'aan. Aniga shaqadayda haygu hefen. Aan ku bilaabo. Guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta wejiga soo daboolatay, weliba qaab maaskaraati ah. Qofka dumarka ama qofka xanuunsanaya, sida hargab ama markuu nabar faruurta uga soo baxo, sidan oo kale ayuu sameeyaa, isagoo ilaalinaya caafimaadka hadduu hargabsan yahay. Laakiin sharciga baarlamanka federaalka wuxuu dhigayaa haddii qof sidan oo kale ay dhacdo inuu caafimaad ahaan ilaaliyo qofka dhinaciisa fadhiya, hadduu waqtigaasi hargabsan yahay ama si kale caafimaad darra ay u hayso, sharcigu wuxuu qabaa inuu soo istaago, dadka tuso wejigiisa, kadibna uu kursigiisa ku laabto. Sacdiya maanta waxaa la yidhi wejigana ma furayso, mana hadlayso. Aadan Madoobaa u hadlaya, ayaduna meeshay fadhidaysaa. Muuqaalka Sacdiya waxay aad ugu ekayd gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida baraha bulshada meel walba lasoo dhigayay. Waxaa laakiin iga su'aala, haddii qofka fadhiyo meesha ay Sacdiya tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, inkastoo astaanta suniyaha oo kale Sacdiya qayb ka mida suniyaha ee wejigeeda waa baaba'san yihiin oo suniyo dhammaystiran marwadu ma laha. Sidoo kale labada indhood suniyaha ka koreeya mid kastaba waa qabyo, wax yar wax yar ayaa uga yaalla, sida aad sawirkaba ku aragteen. Qofka okeelaha uu watana waa okeelaha ay caanka ku tahay gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamankuna way yaqaanaan haddii wejiga daboolato muuqaal ahaan qofkuna waa uu ka jab yaraa. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar wejiga keliya maaha, xitaa muuqaal ahaan qofku waa uu ka jab yaraa, oo sida ay Sacdiye miisaan ahaan iyo muuqaal ahaanba u eg tahay ma ahayn.
Marka meeshaa waxaa ka caddaatay qofku inuusan Sacdiye ahayn. Shakiga labaad, Aadan Madoobe intuu afka ku difaaci lahaa, waxay ku habboonayd in hal second ay wejiga tusto golaha baarlamanka, waa second, kadibna ay xirato wejiga. Labadiiba waa laga waayey. Afkaa lagu difaacay, muuqaalku muuqaalkii ma aha, wejiga waa daboolan yahay, dadka waa u caddayd qofka meesha fadhiya inuu yahay madaxweynaha gabadhiisa. Maxay tahay marka sababta ku kalifaysa in madaxweynaha gabadhiisa loo soo qariyo golaha shacabka? Maxay gabadhu qaadaysay? Miyay bannaan tahay in booska guddoomiye ku-xigeenka ay fadhiisato gabadha uu dhalay madaxweynaha? Sharcigee, nidaamkee, dastuurkee? Dowladnimadii waa lagu ciyaaray, dowladnimadii waa lagu ciyaaray. Waxaad moodaa suuqii yaanyada. Madaxweynaha qoyskiisu waxaan ku ogeyn madaxtooyada siday ula dhaqmayeene, ma golihii shacabka baarlamanka kursigii la fadhiisanaya? Ma waxaa la leeyahay gabadha madaxweynaha xaqay u leedahay? Ilaan madaxweynaha hadda ka hor mar la weydiiyey wuxuu yidhi gabadhaydu waxay xaq u leedahay, wiilkayguna uu xaq u leeyahay qofka kale waxa uu xaqa u leeyahay. Hadda marka guddoomiye Aadan Madoobaa lagu xijiyey. Maxaa saas u leeyahay? Sacdiya markii golaha baarlamanka yidhaahdaan war qofka meesha fadhiya waa kuma, sharciga nidaam xeer hoosaadka golaha baarlamanka dhigaya in waktigaasi hal second ay wejiga furto, dadka tusto, xirato, xeer hoosaadkaa dhigaya, waa sharci waajib ku ah waaye. Laakiin markii la yidhahdo suurtagal ma aha, oo la yidhahdo wejiga ma banaynayso, oo la yidhahdo codkeedana ma maqlaysaan, kadibna lagu soo afxiro hergab baa haya, suurtagal waa noqon weyde. Hargab markuu ku hayo, caafimaadka qofka dhinacaaga fadhiya ilaali, wejigaaga xiro. Laakiin marka aad mas'uul tahay oo aad sidan oo kale baarlamanka aad maamul u tahay, waa inaad marka hore caafimaadkaaga, haddaadan hadli karin, codku kaa xiran yahay, mikrofoonka aad istaagto tana waa hergebsanaya, iga raalli ahaada, sidaas awgeed ayaan wejiga u xirtay, mahadsanideen, shaqadaada wada marka. Laakiin ma hadli karto, wejigeeda lama arki karo, muuqaalku sidii ma aha, golaha baarlamankay fadhidaa, astaamaha meesha ka bannaan sida sunniyaha isku nuuc ma aha, okiyaalihii waa okiyaalihii ay gabadhu wadatay caanka ku ahayd gabadha madaxweynaha. Wax lala yaabo oo ama kaag iyo cajiib ku noqotay golaha baarlamanka ayaa halkaasi ka dhacay. Allow sahal amuuraha. Kolley dowladnimadii halka ay marayso markhaati madoonto weeye, waan u wada jeednaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu ay la kulmayso hubanti la'aan siyaasadeed, hubanti la'aan midnimo, ayaa maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland waxaa la lahaa war madaxweynow, waxaanoo dhan farax kala baxay, ma rabtaa midnimada Soomaaliya? Ma tahay madaxweyne ilaalinaya waajibaadkii loo igmaday? Haa, go'aan qaado, Laascaanoo tag, waxaad xoojisaa maamulka halkaa ka dhisan. Sababuu yidhi, sababteen u xoojinayaa? War waqooyi haddaanan maamulkaasi aadan u tegin, waqooyi sidee loogu fasirayaa inay kala go'day oo waqooyi galbeed keliya ay soo hartay, waqooyi barina ay maamul noqotay? Sidee dadka loogu sheegayaa? Hal maalin, saacado, caleemasaarka aad ka qayb gasho, meeshii aad tagto, meeshii marka aad tagtood caleemasaarka ka qayb qaadato oo aad u socdaasho gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaa meeshaasi ka dhalanaya in midnimada murankeedu uu soo afjarmay. Dowladahana garab istaagana proof caday helayaan, wakaaladaha kala duwan ee luqadaha kala duwan ku bixiya wararka ayaa baahinaya socdaalkaaga Laascaanood. Meel walbaa lasoo saarayaa. Maalmihii ugu dambeeyey Yuhuudda aqoonsatay Somaliland la lahaa. Haddii la yidhahdo madaxweynihiibaa oog taagan, murankii oo dhan maalintaasuu meesha ku ogyahay. Ee madaxweynow, xaasidnimada dhaaf, hawshaan waa bilaabatay, dadka nasiibkaa ka batay Laascaanood degan maanta fursaday haystaan inaad ka cagajiiddo oo aad bidixda ku qabato oodan u tegin aad go'aansatay. Laakiin hadda Ilaahay baa nasiib u keenay, nasiibkooday ka faa'iidaysanayaan. Maanta u tagna callaa shaydaan ku yaal. Taladu hadda waxay maraysaa 100%. Cid kasta oo xataa Xasan Sheekh si kale talo u siin jirtay waxay leedahay Laascaanood tag, fursaddaa ma ka faa'iidaysan doonyaa? Ma tegi doonaa magaalada Laascaanood? Faa'iidada midnimada Laascaanood ku jirta oo maanta soo afjaraysa wax walba maxay tahay?
Muddo ka badan dhowr iyo 30 sano Isaaq waxa ay wateen magac ay keligood isku soo koobeen oo la yidhaahdo Waqooyi. Waxay afduubteen qabaa'iladii waqooyiga deganaa, Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini, Madhibaan, ee hadduu Alla ku idmaayo Samaroon, Ciise. Ciiday wax ka weydiinayeen haba yaraatee ma jirto. Waqooyigu waa Isaaq, Isaaq waa waqooyi. 24 saac muddo ka badan 30 sano waxaanu maqlaynay qof Isaaqoo leh waa nala dhibaateeyey, waa nala laayey, waqooyiyaa nahay, haye xuduuddeennu halkaasay ku eg tahay. Maanta fursadaan haysanaa, laakiin ma aanan haysan wixii ka horreeyey 2022. 2022 ka hor waa ku qasbanayn wax weliba oo ay nimankaa ku hadlaan lafaha wata inaynu dhegaysano. Laakiin hadda Ilaahay baa noo fududeeyey, maamul baa halkaa ka dhismay. Maanta xuduuddeennu waa Caynaba, waa xuduud baaxad weyn, wax yar ayaan magaalada Burco u jirnaa. Haddii maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu istaago og, game over waaye, waa isku dhammaatay. Cid damboo ka hadli karta arrin ku aadan Somaliland iyo aqoonsi ma jiraayo. Madaxweynow, Ilaahay baa dadkaa nasiibkooda u soo diray, inaad u tagto qorshahaaga kuma jirin. Haddii aynan aqoonsi heli lahayn Somaliland, xataa lagama hadli lahayn maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. Ilaahay baa dadkaa nasiibkoodii u keenay. Xasan Sheekh inuu tago 100% waa lagula taliyey. Meel kasta iyo qof walba oo danaha madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqaynaya, hadalkiisu wuxuu ku kooban yahay madaxweyne tag. Ilaa iyo hadda go'aan muusan gaarin, ilaa iyo xilligan wax go'aana oo xaggiisa oo inuu tago maamulkan caasimadan Laascaanood ma jirto. Laakiin run baan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa, ilaalinta midnimada Soomaaliya furinta laga ilaalin karo waa Waqooyi Bari. Ama madaxweynuhu gadaal ha isku dhigo, ama nacayb Daarood ha qaado, ama dadka deegaanka si degan dembi ha ka galo, waxaan hubaa meel kale oo midnimada Soomaaliya laga difaaci karo ma jirto. Midnimadu maanta hal furinay leedahay, furin kale male. Dhulkaa Dhulbahante waa furinta lagula dagaalami karo gooni goosadka qorshaha Yuhuuddu ay wadaan. Indho kastoo la yska daboolo meel kale ma jiraan. Qofka maanta arrimo midnimo ka hadlaya, midnimo Muqdisho lagama difaaci karo, midnimo Kismaayo lagama difaaci karo, midnimo Garowe lagama difaaci karo, midnimo Dhuusamareeb lagama difaaci karo, midnimo Jowhar iyo Beledweyne lagama difaaci karo. Midnimada Soomaaliya Ilaahay baa jiheeyey, waxaa weeye dhulka Dhulbahanta waaye. Madaxweynaha ku qasban, muwaadin kastaa ku qasban, jiritaan kastaa ku qasban, cid kasta oo midnimada u baahan furinta noo furan maanta waa dhulkan Waqooyi Bari. Bal siday u sahlan tahay, hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ilaahay masiibo nooga dhigay mooyaane, siday u sahlan tahay arag, waa fudayd. Maanta Ilaahay baa igu og, maanta maalinay ka fududahay inaynu gooni goosadka meel saarno, maanta maalinay ka fududahay nama soo marin. Ciidamada xoogga dalka ayaa laga dejinayaa Laascaanood. Bal fiiri sida Ilaahay u fududeeyey arag, hal mar ayay isku fidinayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbahantaa Caynaba geeyey. Haddii ciidanka xoogga dalka ay dhaqaaqaan hal maalin, haddii xabad Isaaq ay ka soo dhacdo, wallaahi mar dambe arrimo siyaasadeed falaqay maayo. Magacay ka cararayaan, iska daa inay xabad ku ridaan. Ciidankii xoogga dalka Gorgor Haram Cad ayaa ka degay magaalada Laascaanood haddii la yidhahdo, furimaha dhan waa faaruujinayaan. Askariga isagoonan xabad ridin ayuu magaalada Burco tegaya. In xoog lagu maquuniyo duruuf iyo dan baa keenaysa. Qofka maanta kala goyn Soomaaliyeed wada in aad cudud military u adeegsato shaki kuma jiro, waa waajib. Marka madaxweynaha talooyinkoodii waa talooyin dhammaystiranaa la siiyey. Hadduu indhaha istirayo, hadduu arrintan ka dhabaynayo, kolley ilaa iyo 15-ka bisha, muddo 6 maalmooda, isbuuc gudaheed ayaa la qorsheynayaa in madaxweynaha dhinac kastaba laga galo. Xasan waa xaasid. Maanta maalin madaxweynaha lagu qasba ma ahayn, inuu asaga aado ayay ahayd, laakiin maanta waxaan maraynaa inaan riixno madaxweyno, Ilaahay ka madaxweyno soco.
War madaxweynuhu, Dhulbahanta Ilaahay baa u hiiliyey. War raggaan waa soo dhinteen, waa soo dhaawacmeen, maanta Ilaahayaa u hiiliyey. Madaxweyne Xasan Sheekhu, maanta waad u baahan tahay. War dalkiyaa u baahan, midnimadiyaa u baahan. Meel kale oon maanta goonigoosadka isaga dhici karna ma haysano. Madaxweynuhu wax walba liq. Ismaaciil Cumar Geellaa kula taliyey. Dowladda Turkiga ayaa hadda wadda qorshahaas. Turkiga waxyaabaha ay doonayso inay ku buushgaraysay ka mid tahay. Ma la gey karo dekad ku taalla Sanaag haddii uunan madaxweynuhu Sool tagin. Lama tegi karo. Inay ciidamada Turkiga degaan gobolka Sanaag waxaa ka horreeya inuu madaxweynuhu Laascanoo tago. Aqoonsiga lagu sheegayo maantuu kulul yahay. Inaynu qayb waqooyi ka mida calankeenna geyno, wax ka weyn oo aanu maanta rabno oon raadinayno miyaa jira? Maanta inuu calanka Soomaaliya Caynaba ka taagan yahay, fursaddaasi mana soo martay dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay. Wada hadal baan la galaynaa, walaalahayn, dhibaatada waa la qaybsanaynaa, dhib baa gaaray reer waqooyi. War dhibaatadii Laascanood ka geysteen, waxaan la yaabay nin dhanoo weyn oo siyaasiya oo kule Maxamed Siyaad Barraa dhibaato gaarsiiyey reer waqooyi. Reer waqooyi ma jira, Isaaq uu dhibaato gaarsiiyey. Haye, laakiin annagu ma aragno dhibkii shacabka gobolka Sool gaaray. War bal fiiriya luuqadda nala hor imaanayo oo ummadda Soomaaliya loo sheegaya. Arag, war hooyada ku dhimatay, aabbaha ku dhintay gobolka Sool miyuu ka qiimo hooseeyaa dadkii la yidhi 88-dii baa la xasuuqay? War yaa Ilaahay yaqaan. Qof dhan oo mas-uula inta soo istaago wuxuu ku leeyahay kursiyuu rabaa, madaxweynuu rabaa inuu Soomaaliya ka noqdo, ama waa madaxweyne ama waa siyaasi caadi, wuxuu ku leeyahay dadka reer waqooyi waa la dhibaateeyey. Waxaa la inkirayaa wixii aynu maqal iyo muuqaal u arkaynay. Madaxweynaha hadduu aqbalo, gul iyo gobonimo. Hadduu diido, waxaan hubaa dhulkaasi annagaa u baahan. Dhulkaa waqooyi bari wallaahi annagaa u baahan, ee dhulkaa annaga nooma baahna. Inaynu maanta ka difaacno midnimada Soomaaliya dhulka deegaanadaasi annagay dan noogu jirtaa, annagoo Soomaali ah annagay dan noogu jirtaa. Dhulkaas waa udub dhaxaad, waa lafdhabar, waa meesha keliyo maanta midnimada Soomaaliya isku haysa, waa bridgeka kala qaybiya Soomaali sharafteeda. Sidaa darteed meesha inaynu ilaashanno waa noo muhiim. Daqiiqad kasta aqbalitaanka madaxweynaha la sugayaa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh aqbalo, maanta maalin aan uga baahi badannahay ma jirto. Maamulkaas maanta waajib ayay noogu tahay inaynu caleema saarkaasi xoojinno. Waxay dhabarka ka jebinaysaa kuwa Yuhuudda naga raacay. War maanta caleema saarka madaxweyne Firdhiye, wallaahi maanta maalinuu ka waajib wanaagsan yahay ma jirto. Dhadhankiisu maantuuba jiraaba. Ma itusi kartaan caleema saarkiioo Laascanood ka dhacaya, heesihii waddanigoo Laascanood ka shidan, calankii Soomaaliya oo babanaya? Guulka weyn ma jirto. Yuhuudda maalintaasi gabalkoodii baa dhacay. Laakiin Xasan Gurguurto waxaas ma yeelayo. War laakiin Xasan Gurguurto waxaas, war nin dhanoo wadaniyadan iyo qiimahan iyo soomaalinimadan Gurgurto uma muuqato. Laakiin Ilaahay ha noo soo jeediyo. Wax kaloon leeyahay haba yaraatee male. Dadka reer waqooyi bari waa samirteen, waa dulqaadateen. Madaxweyne Xasan Sheekh wax badanaad sugteen. Ilaahay nin fiican idinkuma soo aadin. Dadaalka aad qabateen iyo Xasan Gurgurta isma waafaqayso. Soomaaliya oo dhanba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u yaqaanaa masaajidka Abu Hurayra oo ku yaalla suuqa Bakaaraha iyo madaxtooyada. Meel kaleba Soomaaliya uma yaqaano. Muqdisho waa nabad, alxamdulilah. Masaajidka Abu Hurayra aan kusoo dukaday, rabbi alcaalamiin. Laakiin midnimada maanta la kala jiidanayo waxay ku taallaa Hargeysa. Maantana maalin ka fursad wanaagsan ma laha. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wixii kusoo kordha marxaladaha taagan halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.